Qadka hadda waxaa ku jira Cumar Ceeleeye oo ah activist u dooda xuquuqda shacabka galbeedka City.
Shacab kasta oo maaragtay meesha u buuran yahay daraasad intay ka sameeyeen ayay asaga kala furfureen oo ayay kala furfureen guumaysigan ayay kala furfureen. Kursiga sare markuu u dhowaadana wax shacabkiisii lid ku ah ayay u dhiibeen. Waxaa ugu roonaa bahadilka 10kii sane ee Cabdi Maxamuud Cumar uu talada hayay ayaa ugu roonayd, oo odaygii Malisanaawgii intuu u baktiyey haddii laysku farafareeyo Tigrayga laga baqayay ayaa faragelinta iyo sharaf dilka ayaa laga neef goostay. Marka waxaa lagu soo bixiya kis asaga hodhow lagu magac dilo oo shacabka maaragtay uu ka soo jeedo ee daawo meelaha iyo shacab kale oo meelaha laga abaabulay haddana in laysku dilo ah ayaa laga intaabaa kis laga dhex sameeyey. Marka isbedelkaa halkana soo gaadhay, isbedelku markii halkaa u yimiday Mustafa Cagjar iminka bahdilka kale asaga laftarkiisa lagu samaynayo waxaa weeyin dacwadda uu Cabdi Maxamuud Cumar ka dacwoonaya nacaybadeeda oo kolkaa maaragtay uu dacwad ku badiyay nacaybadeeda asaga ayaa iminka loo gelgilayaa oo dacwadiisaana waa la karayaa. Cabdi Maxamuud Cumarna sidaabaa loo haystaa oo maaragtay mid kale oo dudo ah inaan lagu bedilo, Mustafana la tuuro, kanna la tuuro oo kolba mid ayaga u hoggaansan meesha la keeno. Annagu gobolka City ahaan taariikhda maxay haydaanay ilaa waayada hore qof annaga naga soo jeeda halka sare ee number 4 marka uu ku dhawaado warqad baa weligeedba loo soo dhiiba, orod kuwa shacabkiina ayaa la ydhaha, diyaaradaa lagu soo kicin jiray. Kolkaa iminka sababta lagaga baxayo waxaa weeye, may maqashay?
Waa ku maqlaynaa, haa, wado.
Sababta lagaga bixi karayo waxaa weeyin sida diinta quruushka loo baxe ee maaragtay tabliiqa dad halka aad joogtiin jooga xor ah inuu shacabkeenna midnimadiisa isku xidhxidho oo maxay haydaane uu ka shaqeeyo, uu mabda mida iyoolaysa maxay haydaane hadaaf mida u yeelo oo maxay haydaane la dhaqaajiyo sida gaadhiga loo istaaro ayaa lagaga bixi karaya. Waad arkaysin nimankii Tigray waxayna tuseen sirtii ugu weynay ayayna tuseen. Etoobiya cid xoog le maahina cid kale kuma noolaanayso bay yidhaahdeen. Waad arkaysaa inay hoos fadhaysaan oo ayagoo duunyo hayso oo maxay haydaane nabad laga hela waxay u diidan yihiin cid xoog la maahina cid kale inayna ku noolaanay. Sirtaa way bixiyeen oo waad arkaysin, waa iyadana waad arkaysin. Shacabka gobolka City waxa wuxuu ku dhex jira caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa ku dhaqan shantii Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed halkay ku taallaa? Degaankii Soomaalida dhexdeeda. Haye, markaa sidaa darteed iyaa ka itifaacsado oo ku nool ubadka maxay haydaanay Dhabuub, ubadka Goondar, ubadkii Oromada. Haye, dadkii Soomaalidana bedelkaabuu ku jira. Jigjigana sidaa oo kale in laga dhigaa la doonaya. Markaa sababta lagaga bixi karayo anu waxaan ku odhan lahaa injineerada ugu horeeyo Injineer Maxamed Axmed uu kuuka ka yahay, Doctor Jamaal ku jiro, oo maxay haydaanay tabliiq ku baxo, qaadhaan la urursado sida diinta kiristaanka ay u urursadaan qaadhaanka loogu urursado midnimada shacabka sidii loo istaadhi lahaa, mabaadii mida inuu leeyahay, hadaf mida inuu leeyahay. Waa kan aad arkaysa, waa la qarinayaa maxay haydaanay dhibaatada Hawaash ilaa iyo xadka Jabuuti. Shacabkii soo barakacay sida qolaji meel kamid ah haddii la dejiyo sharaf bay ahayd, ma aha. Marka ciddii xuquuqdoo doonaysa sida ONLF-na shoocaac baa lagu furay ah in maxay haydaanay sida gidaarka wax ka garab hadlayo oo kale ah lagu sameeyo si tallaabo loo qaado. Kolkaa tallaabada lagaga bixi karayo usbuuc kasta, labadii usbuuc 15 injineer, 10 injineer hadday fadhiistaan dhulka xorta ah sidee lagu badbaadin karaa la yidhaahdo, waa la odhan karayaa cudud adag oo maxay haydaanay reer miyi u badan oo wax dhaqdhaqaajin karta oo dulunka diidi kartaa joog. Faragelinta dargigii iyo inta ka horreyso awood yar oo maxay haydaanay cidhiidhi ku haysatay ahayd dad. Tan baa ka xun, tan baa ka xun, tan iminka 30kii sano tani Doctor Abiy ee weli lugaha u fadhiisan 10ka sane soo socdo dhulka Soomaalida oo dhan inaa Oromo loo qaybiya iyay doonaysaa mabaadiida iyo hadafka u taala iyay doonaya. Nimanka maxay haydaanay injineero ahoo af Soomaali nagaga baaso oo maxay haydaanay oo xogteena ogoo dacal kasta ka helayaa weliba nagu dhex jira oo.
Iyaa lagu dhex jira qarniga 21aad. Kolkaas sidaa darteed teknolojiyad baa timiday, inniga ayaa naga dhex saari karaya maaragtay faragelinta dhibaatada. Shacab ahaan baan ka badannahay Etoobiya, waxbaan iska laceefin karaynaa.
Marka waxaad leedahay shacabka hala baraarujiyaad leedahay oo maaragtay inay bal xaqooda raadsadaan, muxuu ahaa faragelintan looga hayo Addis Ababana sidii ay looga bixi lahaa loogana hortegi lahaa hala wacyigeliyaad leedahay shacabka, soo maha?
Haa, sharaf darre intaabaa noogu filan. Intaa Cabdi Maxamuud Cumar lagu haysto, Cabdi Maxamuud Cumar maaha wax la haysta iminka, waa sharaftii karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxeenna inay la ilaaliyo. Cabdi Maxamuud Cumar haddii laga laamayn bil kolkii la furaba dhib buu sameeyey, ha yidhahdin oo xidhaan. Laakiin kolka la sii daayey TPLF ee Amxaare la sii daayey, Oromo la sii daayey, karaamo darradeenna inaan waxba ahayn ayaad arkaysaa. Maxay haydaanay arkaysaa meesha ay taagan tahay.
Xaqiiq.
Kolkaas sidaa darteed waxaa loo baahan yahay baraarujin ayaa shacabka
Iminka laftooda laga buuxiya xabsiyada ciyaalo yaryar oo maxaan ku idhaha waxba khaldan yihiin. 700 oo ciyaala hadda bish dhow wiigii ugu dambeeye la xidhay.
Indhinka meesha
700 ah?
700, 400 oo maxaan ku idhahay Jigjiga, 200 iyo waxoogaa oo Dhagax Buura, iyo inta kale oo maxaan ku idhaha Goday iyo gaarkaa kala.
Waa bal ka war hadda xabsi kala jeelwaadeen kalaa la furayba oo ka weynba.
Waxaas weliba waa dhalinyaro wey, dhalinyaro uun waxoogaa uun waxbaa khaldan iyo dhaandhaan bay yidhaahdeen iyo liigu.
War sharaf darro waxaa loo sharaf ummadda Soomaaliyeed
Hadee Mustafe sida waxaa loo malaynayay nin dhibaato soo maray oo wuxuu dhihi jiray xuquuq insaankan u doodaa oo dhibaata ay soo gaadhay, isbeddel baan keenayaa. Laakiin waxay u muuqataa inuu kuwii hore kasii darayba oo ma hortay degaankiiba uu qalalaaso siyaasadeed galay, jahawareer, sadbursi, eex, qabyaalad, musuq maasuq degaankii oo dhanba iyo muxuu
Ma ninkan aarsanayaa madaxweyne noqon karo? Ma ninkan aarsanayaa madaxweyne noqon karo?
abuuraya
Walaalkii oo midi meel laga geliya diyaarad kusoo ambalaaseeyey ee maxay haydaanay ogaadeen cadaalada samayn la ayaa maxay haydaanay DDS hogaamin karaya 38 qabiil oo Soomaaliya hogaamin karayo? 38 qabiil ma hogaamin karayo. Qoyskii uu ka soo jeeday haddii cadaalad darro lagu sameeyo, inuu cadaalad darradii ka maydho, oo haddii ka hore cadaaladii uu darro samaynayo, anaa cadaalad darro ma samaynayo inuu yidhaahday ahayd, ee inuu sii gumaado, inuu maxay haydaanay qabiilla sii eryado ma ahayn. Maxay haydaanay walaalahooda oo u dhow inuu sii eryado ma ahayn. Sharaf darrada, karaamo darrada, dhulka qaadashada, dullinimada, u hoggaansanaanta uu u hoggaansan yahay, asaga uma hoggaansanayn. Madano oday joogo meesha madane Garbaciisa agteeda ayaa ooyey oo dhigtoorkii hoggaankii nabadgelyada iyo madaxweynaha iyo hoggaanka u qodbadaynayaan baa ooyey. Ar Cabdi Maxamuud Cumar xaguu maray buu yidhi. Dhibaatada dadka xaduuduhu ronaa buu yidhi. War isku sharafa ma ahayn labada nin. Waan ku qaldanay Cabdi Maxamuud Cumar haddii aan nahay galbeedka gobolka City.
Waa ku qaldanteen.
Waan ku qaldanay, anaa matalaya gobolka City, waan ku qaldanay 100% Cabdi Maxamuud Cumar sida raggaan ugu qaldanay. Inaan ku qaldanay waxaan arkayaa dhulkii aanaalay haddii maanta asagu joogi lahaa lama qaateen, Garbaciisana lama qaateen, Cadaytira lama qaateen. Hadduu Cabdi Maxamuud Cumar joogi lahaa ay xabadna dhacayso. Ee dullinimada iyo daciifnimada Mustafa Cagjar baa maxay haydaana yaa.
Oo hadda xaaladda xagee maraysaa?
Cabdi Maxamed Cumar hadda mas-uul ma aha. Wixii mas-uuliyaddiisii uu hayay dadkii Soomaaliyeed ee wax ka sheegan lahaana waxa weeyaan dee geedkii iyo gartii kaga sheegan lahaayeen maynaan joogin.
Oo imika maxay haydaanayaan
Marka ciddii wax ka sheegan doontaa geed iyo gar Soomaaliyeed baa jiraysa, laakiin hadda waxa taagan aynu ka hadalno.
Hadda waxaa tiri dagaalku inuu socdo, wax istaagay ma lahan.
Wallaahi wuu socdaa dagaalkii maanta iyo shalay.
Xalay maruu TV ka hadlayey welibana muxuu ahaa ayaa laga waraystay dagaalka Cafarta iyo waxa sababay. Wuxuu yidhi wax dagaala hadda ma jira buu yidhi, waa arrinta way degtay buu yidhi, laakiin arrimihii siyaasadeed weli waa sidoodii. Marka waxaad leedahay hadalka wax kama jira miya?
Shalay waxay qaadeen geel maxay haydaana 50 gaadhayay qaadeen iyo meelaha 300 oo adhi ayay qaateen. Adhigii baa wax yar laga riday, saddex ninna way naga dhaawaceen meesha Cadayla la dhaho. Meel kale oo Ceelgaal la yidhaahdana maxay haydaanay laba nin bay maanta ku dhaawaceen. Kuwii baan imika maxay haydaanay dhakhtar yaan kula jirnaa oo maxay haydaanay oo ambalaasku imika na soo gaadhsiiyey. Dagaalka TPLF dhib uma arkaana, laakiin dhulka Soomaali laga qaaday, dhul cadow laga qaaday u arkaan oo annaga ayaa kaga xun. Maxay haydaanay Etoobiya kaa u yaalaaye, kaniba Itoobiyana naga naxayn oo dhulkeeni iyay leeyihiin Cafartii oo maaragtay Kan bay ka door dhigayaan maaragtay.
Axmed oo hore u soco, soo gabagabee ku dheheen.
Ahaa cidna ayna difaacanaynin oo muxuu ahaa dhul maarata aad u qiimo badan weeyaan. Dowladdii difaaci lahaydna muxuu ahaa mas-uuliyad iskama saarayso. Marka Cafaradii inay dhulbalaarsi wado way iska caddahay, waayo for the last 4 years, 4-tii sano ee uu Mustafa joogay, inta gooray soo weerareen ay dad ku laayeen ee wax tallaabaa laga qaadin lama xisaabi karo. Marka shacabka gobolka City xaaladooda waa sidee hadda?
Walaalow injineerow, shacabkii Garbaciisa ka soo barakacay iyo kii maxay haydaana dhulka ka soo barakacay weli qofna uma tegin. Col iyo abaar, waxa abaartaa sideeda oo kale ka daran ceelkii laga qaatay, cawskii laga qaatay, dadkii wala akal guraa uu maxay haydaana wada dhaawac iyo uu yahay, agoontii cidba ay ka naxaynin. War meesha tacadigeega wax la kari kara maaho. Ceel biyo meel soo biyalahoo riig yar ugu taa biyaha cabi yidhaahdana waa maxay haydaana looma samayn. Wax kasta uu ku fashilan yahay ogaasyadii Soomaalida waa dhimatay. Inaad dadka maxay haydaana baraarujisiin oo maaragtay kooxda baraarujinta ee fanka ummadda Soomaaliyeed inaad samaysiin koox abaabusho maaragtay oo sidii maaragtay kooxihii Soomaaliya ahaa oo dadka wadaniyadda barto, dad maxay haydaane xadiiso oo wadaniyadda u xadiiso oo toddobaadkiiba barnaamij qabta, kicinta dadka iyo isku xidhka qabyaaladaha iyo dullinimadana kala dagaalamo. Maxay haydaane in aad samaysiin baa naga codsanaya anigu. Ummaddana aad kicisaan, ininkaa kicin karayo, faragelin ku samayn karayo. Adduunyadana maanta maxay haydaanay Etoobiya webiga Niil iyo shidaalka yare maaragtay laga soo saaray Ogaadeniya iyo maxay haydaanay Etoobiya u diidan yihiin. Safaarad kastana way naga qaadanaysaa dacwadda aad geysiine. Safaaradahana inaad maxay haydaanay aad safaarad kastaba oo shanta qaaradoodana inaad Etoobiya aad cidhidhi ka saartiin oo weji haylooji aad ku kicisiin ayaa naga codsanaya anigu. Aad iyo aadna waa nis salaam injineeradana Allah.